Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu salaamu lilah. Bacd acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Inaa arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka min qabli an yaatiyahum bicadaabin aliim. Qaala yaa qowmi innii lakum nadiirun mubiin an icbudu llaha wattaquuhu waatiicuu. Sadaqa allahu alcadiim wasadaqa alqur'aanu alkariim. Amaa bacda, kabacdi haddaan intaa kabacdi kaga baxo maaragtay, Ilaahay baa subxaana watacaala maaragtay mahadle. Ilaahay baa maaragtay subxaana watacaala maaragtay ii garansiiyey in aan soo galo biqudratii bikaramihi ayaan maaragtay kusoo galay. Waxaan walaal maaragtay u socdaa maanta baaqaygu yahay wuu ka duwan yahay baaqiyadii siyaasadeed ee hore. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca aan isir la wadaago ayaan rabaa inaan baaq u jeediyo. Waxaanan kaga hadlayaa dhibaatada walaalaheena muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee dhibaatadu hayso ee maaragtay Beledweyne ee fatahaadda webigu ku fatahay. Qodobkaasaan kaga hadlayaa oo baaq guud aan u dirayo guud ahaanba dal iyo dibadba dadka maaragtay gobollada Awdal iyo Salal ka soo jeeday degan in ay maaragtay u kacaan walaalahooga dhigooga kale ee dhibaatadu hayso. Qof walbana wixii uu karaankiisa awoodi karayo inuu maaragtay, anigoo ku hadlaya markaa magaca guud ee isirka aan ka soo jeedo ee gobollada Waqooyi Galbeed inay u kacaan, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiiley, dal iyo dibadba ciddii ka joogta in dal iyo dibadba waxaan leeyihiin walaalihiina u kaca. Midna waxa weeyaan waa sadaqad weeyaan, qofkii la baxo nin walba awoodiisa iyo karankiisa wuxuu awooday inuu la baxo ayaan halkaasi uga soo jeedinayaa in walaalaheena maaragtay isoo sheeg loo gargaaro, in loo kaco oo maaragtay. Midna waxaan maaragtay qodobka labaad usoo jeedinayaa anigoo ah tala iyo tusaaleyn ay iga tahay. Waxa weeyaan adduunyada wixii ku soo mara taariikh baa waa laga qoraa. Wixii ku soo mara maaragtay beritoole waxa weeyaan dhacdada ku soo martay waa in aad ka tusaale qaadataa. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa, maadaama ay mas'uuliyaddii iyo xilkiiba uu saaran yahay iyaga, annaguna aanu garab joogno, in arrintaasi ay daraasaad ay ka samayso, research inay ka samayso, in guddida ay u magacowdo injineero iyo ciddii maaragtay iisoo sheegay arrintaa kale ah oo ay kaashanaysa aqoon-yahaniinta ah, iyadoo kaashanaysa iyo maamul ahaan, xukuumad ahaan, in maaragtay ay meeshaasi research ku samayso. Aynan arrintaa maanta dhacday Ilaahay baa subxaana wa tacaala keenay. Maxay ku dhacday ma oranayno, Ilaahay baa subxaana wa tacaala keenay oo maaragtay iisoo sheego waa qadar Ilaahay subxaana wa tacaala, waa raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu keeno, Ilaahay ku marfatahiyey. Waana mid in Ilaahay subxaana wa tacaala loogu noqdo ah, Ilaahayna laga baryo oo laga maaragtay arrimahaas maaragtay Ilaahay loo noqdo, Ilaahay laga baryo. Marka dambena qodobka kalena uu yahay in maaragtay dowladdu ay xil iyo mas'uuliyadda iska saarto. Wixii imika dhacay haruur daatay hambadaa la qaban jiray, waa in arrinkaasi ay ka noqoto. Anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed, afka muwaadiniinta Soomaaliyeed ku hadlaya, waxaan leeyahay markaasi arrinkaasi wuxuu u baahan yahay magaalada maaragtay Beledweyne, webigaasi Shabeelle wuu ku wareegeystaa sida masku ugu wareegaa. Run ahaantiina meeshaasi meel deegaan ahaan ku fiican ma aha. Waxa Marar badan buunan arrimahan soo noqnoqdeen. Kolley baad iyo nool iyo moodba labadaba meesha waa ku baabi'iyey. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto, jannadii firdowsana Allaha ka waraabiyo. Intii maaragtay Ilaahay dhaawac ka soo gaadhana Ilaahay maaragtay ha u boogadhayo, Ilaahay ha caafiyo, caafimaad taama Allaha siiyo. Ta labaad laakiin waa in istaraatiijiyad laga yeeshaa, waa in magaaladu waxay ku fiican tahay janta kundisha in la dejiyo oo laga rabo oo maaragtay iisoo sheeg loo sameeyo plan cusub oo lagu dejinayo oo loo dejinayo loo sameeyo. Aniga tala ahaan intaasay iga tahay. Midna waxa weeye intaasaan ku ekaysiinayaa oo waxaan leeyahay ummadda, waxaan kala hadlayaa dadka aan maaragtay deegaan ahaan la deganahay, ummadda Soomaaliyeed ee Scandinavianka ku nool meel kastay joogaan waa in loo kacaa. Ururada bulshada ee arrimaha ka shaqeeya iyo culimmaduba waa inay arrinkaa u kacaan. Si gaar ahaaneed oo deegaanka aan deganahay ee waddankan maaragtay aan ku noolnahay Sweden na waxaan leeyahay waa in loo kacaa, waa in laga maaragtay ururadu u kacaan si shakhsi ahaan iyo maaragtay guud ahaanba. Waa in qof kastaaba is xilqaamaa, wixii karaankiisa iyo awooddiisaba uu bixiyaa. Waxaa jira maaragtay meelo lagu hagaajiyo iyo masaajidyo iyo waxaa jira maaragtay central ayaa jira oo maaragtay faroolinada maaragtay Islamic Center oo kalea jira. Iyo haddii qofku uu maaragtay si toosaba ula xidhiidhi karayo oo maaragtay organisationada ka shaqeynaya amase ururada bulshada ee ka shaqeynaya qaar ka mida, qofkaba si waddo kastuu ku marin karaa ha ku mariyo, laakiin waa inuu iska xilqaamaa. Intaana waxaan leeyahay maaragtay walaalaha aan la deganahay ee waddankan aan joogay aan ku noolahay. Waxaan leeyahay markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii qalbigooga maaragtay bogooga burcada iska mariya Allah inaga dhigo, kuwii maaragtay iisoo sheegeena isku naxa ee maaragtay watacaawanuu cala albiri wataqwa buu Ilaahay maaragtay leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. In la isgargaarsado waa muhiim. Waxa weeyaan iisoo sheego diinta Islaamka oo la isku gargaarsado ka shaqaynteeda iyo wanaaggeega, iyo hadday tahay quudinteeda iyo maaragtay sadaqada, waajibaadkii sunnaha rasuulka caleyhi salaatu wasalaam in la maro. Taasina intaasaan maaragtay aan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa walaalkiin oo ah Mukhtaar Ismaaciil Ibraahim. Aad baan idiin salaamayaa, Mukhtaar Dulmidiid ama Mukhtaar Qarni, labada midkii aad ii taqaanaanba. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.